Aad la socoteenba, hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, oo u wehliyo agaasinka sirdoonka Kenya, ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga lagaga jarayay goob dalxiis oo laga dhisay meel u dhow magaalada Jigjiga. Goobtan oo lagu magacaabo The Shabeelle Resort ayaa ku taala meel 29 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga, taasoo ku fadhisa ilaa 385 hektar. Balse marka laga soo tago xarig jaridda, waxaa halkaa ku jirtay xeelad kale oo siyaasadeed. Waxaana ka bilaabaynaa in marka koowaadba, maadaama ay haatan Jigjiga maamul ahaan hoos tagto Etoobiya, ay imanayso su-aasha ah waxa arrin maxalli ah ka khuseeya ee ay halkaa ka qabanayeen madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo madaxa sirdoonka Kenya. Waxaana xusid mudan oo ay tahay inaad xisaabta ku darsato, weli dowladda federaalka Soomaaliya ma qaadanin mowqif rasmi ah oo ku saabsan in dhulkaasi uu Etoobiya ka tirsan yahay, taasoo lafteeda u baahan in afti lagu ogolaado. Yeelkeeda, su-aashaas waxaa qayb ahaan ka jawaabay isla ninkii martida loo ahaa farsamo ahaan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo isaga oo sawiradooda markhaati ahaan u adeegsanaya degalka X soo dhigay caption u muuqda mid uu ku karbaashayo isla kaabayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, oo uu ku leeyahay: "Kusoo dhawaada Etoobiya, walaalahayga Geeska Afrika." Dabcan xitaa uguma yeerin madaxda dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti wuxuu adeegsaday kelmadda Geeska Afrika, taasoo ka dhignaan karta ama u fasirmi karta federation ay Etoobiya ku riyoonayso in haddii ay wax kala weydo ay midnimo maqaarsaar ah ku geliso dalalka Geeska Afrika, oo ay u aragto mid ay iyadu ugu weyn tahay uguna maqaam sarrayso. Waa sida ay iyada la tahay. Dhanka kalena, Abiy Axmed waxa uu xarigjarkan ka leeyahay laba arrimood oo waaweyn oo kala ah: kow, inuu muujiyo in Etoobiya xasiloon tahay oo horumarno ka soconayo, annagoo og inay dagaallo ka qiiqayaan dhulalka Amxaarada, Tigreega iyo xitaa Canfarta, oo ay gaartay in Etoobiya ay isticmaasho diyaarado dagaal iyo daroono. Balse sidaasoo ay tahay, Abiy meelaha uu haatan maamulo ee uu isku muujin karo waxa ugu nabdoon gobolka Soomaalida. Dadka qaar ayaana ku kaftamaya in xitaa haddii Etoobiya kala tagto oo ay noqoto Yugoslaafiyada Africa, in gobolka Soomaalida uu noqon doono midka ugu dambeeya ee taga, cabsi uu ka qabo nidaamka dhexe ee Addis Ababa darteed. Iyo laba, inuu muujiyo islamarkaana uu sii xoojiyo lahaanshiyaha in gobolka Soomaali Galbeed uu yahay mid rasmiyan uga tirsan Etoobiya oo ay leedahay, isagoo weliba markii ugu horreysay taariikhda markhaati gashaday madaxda shanta Soomaaliyeed oo ay Somaliland oo qurihi ka maqnayd. Waayo, marka laga soo tago madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaa sida aanu sheegnay sidoo kale halkaa joogay madaxa sirdoonka Kenya, Nuuraddiin Xaaji, oo isna ah Soomaalida ay Kenya imika maamusho. Waxaa sidoo kale jirta aragti kale oo fasiraysa sababta ay madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti uga qayb galeen munaasabadda xarigjarka ah ee aan u qalmin maqaam ahaanta, iyaga oo dabcan tanaasulaad u sameeyey arrimo iyaga ku foogan oo maxalli ah oo ay arrintan qayb ahaan ku daweynayaan amaba ay xaajooyin kusoo jeeda iskaga yara jeedinayaan. Balse ninka si la yaqaano turubkiisa u booleystay waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.